نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيتها الأخوات الفاضلات، سلام الله عليكن ورحمته وبركاته، وأسعد الله تبارك وتعالى جميع أوقاتكم في كل خير. إخواني في الله، أخواتي في الله، إلهي baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inoo yasiray inaynu isku nimaadno innaga oo dhagaysanaynaa qaala Allahu wa qaala rasuuluhu sala allahu calayh wasalam. Wax la dhagaysto waxa ugu qiimo badan Ilaahay baa sidan yidhi, rasuulka Ilaahay baa sidan yidhi. Waxaad ogtihiin walaalayaal, adduunyadan marti baynu ku nahay, waanaynu ka guuri doonaa, oo dad badan oo inaga horreeyey oo ka guuray ayaynu garanaynaa. Innagana sidaasoo kale waynu ka guuri doonaa, dadka inaga dambeeyna saasoo kale way ka guuri doonaan. Wax ku hadhayaa adduunkan jiri maayo. Haddaba maadaamuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan uu sidaa inagaga dhigay, inta yaraynu nool nahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumriga inoo siiyey, wuxuu Ilaahay jalla jalaaluhu inagu waajibiyey waxyaabo inaynu ku hadalno oynu samayno ay tahay wax guusheenna adduunka iyo teenna aakhiraba ay ku jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabuu inoo diiday inaynu samayno ama aynu ku hadalno, oo haddii aynu la nimaadno khasaaraha adduunyada iyo ka aakhiraduba uu ku jiro. Qofka mu'minka ah ee Ilaahay rumaysan ee yidhi anigu Ilaahay waan rumaysanahay, almu'min waxa weeye ama almu'mina waa qofka yidhaahda anigu Ilaahay baan rumaysanahay jiritaankiisa, hor istaaggiisa, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u rumaysanahay inuu jiro, in Ilaahay la hortegi doono subxaanahu wa tacaala. Qofka haddaba sidaa u rumaysan Ilaahay jala jalaaluhu, wuxuu Ilaahay jala jalaaluhu uu ku kalifay waxaa samee, waxaana ha samayn. Taasaana berritoole xisaabtu ay tahay. Wixii samee lagu yidhi ma samaysay, wixii ha samayn lagu yidhina ma ka tegtay. Alla ka cabsiga mar walba aynu isku soo celcelinno ee qofka la xasuusiyo, ee haddaad aragto qof khaldan aad ku tidhaahdo Ilaahay ka baq, macnaheegu waxa weeye wuxuu ku farayna la imo, wuxuu kaa reebayna ka hadh weeyaan. Waxa badbaadaya walaalayaal haddaba ee ku badbaadaya adduunka guudkiisa, ee ku badbaadaya qabriga, ee ku badbaadaya hor istaagga Ilaahay iyo qiyaamaha, waxa weeye qofka amarkii Rabbina qaata, wixii uu ka reebayna ka hadha. Muxaadaraadka laydiin qabanayaana waxay daaran yihiin waxaasuu Rabbi ina faray, waxaana wuu inaga reebay. Kaa uu Rabbi ina faray aynu la nimaadno, kaa uu Rabbi inaga reebayna aynu ka hadhno. Intaasay daaran yihiin. Sidaa daraaddeed muxaadaro kastoo laydiin qabanayo inaad faa'iido kala tagtaan mooyaane khasaare kala tegi maysaan. Fadhigaad fadhidaan ee iminka aad masaajidka fadhiisateen ilaa inta aad ka tegaysaan waxa weeye xasilooni iyo naxariis iyo malaa'ig iyo Ilaahayoo inagu faana subxaanahu wa tacaala, malaa'igta qiimaha badan agtooda inagaga faana ayaynu ka helaynaa. Sidaa daraaddeed addoonta muslimadda aha markay imanaysa majaalistan oo kale waa inay ku timaadaa maxaan horta soo helayaa.
Xataa haddaanad muxaadarada cidda aanad waxba ka fahminba, hadalkiisaba aad fahmi weydo, waxaad helaysaa afar shay baad helaysaa. Qalbigaaga xasilooni baa ku soo degaysa, naxariis Ilaahay baa ku hadhaynaysa, malaa'igta qiimaha badan baa meelahan oo kale isugu yeedha oo iyaguna gaadh inaga qabanaya, ina hareereynaya. Ilaaha weyne waaxidka ah ayaa inaga xusaya malaa'igta aan il gibidhsigeed Rabbigood caasiyin subxaanahu wa tacaala. Ugu dambayna markaynu kacayno, mid dhawaaqa dhawaaqaya wuxuu odhanayaa: sare kaca, iyada oo dunuubtiinnii wanaag laydinku bedelay. Allahu akbar! Halkee laga helaa? Guryaha dhexdooda lagama helo, catabadaha la fadhiisanaya lagama helo, suuqa lagama helo, waxaa laga helaa masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka taa waxaan ka lehay, ikhwani fillaah, waa majaalistan laydinku yeedhay iyo fursaddan hadda idiin timid inaad ka faa'iidaysataanoo ay midba midda kale ee ay u dhowdahay ay ku tiraahdo: meesha inaga soo kici, aynu khayrka soo dhegaysanne. Haddaynu u soo galno kelmaddaynu maanta isku waaninayno, waxa ay tahay sida culummadu inoo soo gudbiyeen khatarta ay leedahay dadka xaqooga in laga nusqaamiyo. Adigu ma jeceshahay xaqaad leedahay in lagaa nusqaamiyo? Horta yaa tumaa jecel? Waa laydinla hadlayaa. Tumaa jecel xaq ay leedahay in laga nusqaamiyo? Bal fartaa taagta taasi. Cidnama jecla, soo maaha? Sidaa aanad u jeclayn ayaa dadka kalena aanay u jeclayn inaad xaqooda ka nusqaamiso. Qofka mu'minkii muxuu yahay markaa? Qofka mu'minkii waxa weeyi waa qofka iimaankiisu taamka yahay, islaamnimadiisuna ay dhammayska tirantahay, xaqiiqada tahay. Maaha dadka islaamnimadoodu foojariga ay tahay, waa dadka xaqa dadku ay leeyihiin iska ilaaliyo weeyaan. Sidaa daraaddeed baa rasuulku muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: almuslimu akhu lmuslim, almuslimu akhu lmuslim. Qofka muslimka ah ee islaamnimadiisu dhammayska tiran tahay. Dadku maanta islaamnimada waa la wada sheegtaa, waa la wada sheegtaa, anu muslim baan ahay, anu muslimad baan ahay. Muslimadda dhabtaa dhegaysta haddaba siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: almuslimu, qofka muslimka ihi, akhulmuslim, qofkan kale ee muslimka ah walaalkii weeyaan, waa walaalkii. Marba hadduu walaalkii yahay, maxaa la rabaa? Laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yakhduluh. Ma dulmiyo, yaanu dulmin, yaanu xaqirin, yaanu hoojin baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa laga warramaya qofka muslimka sida uu yahay baa laga warramaya. Almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimka ahaa qofka kale ee muslimkaa walaalkii weeyaan. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo, walaa yaxqiruhu, ma xaqiro. Haddaad adigu dadka dulmida haddaba muslimad dhammaystiran ma tihid. Haddaad dadka xaqirto oo aad iska sarraysiiso oo tidhaahdo noocaagaasoo kale lama hadlaan sida ay habluhu hadlaan badanaa, muslimad dhammaystiran ma tihid. Haddaad gabadh kuu baahatay oo ay dhibaata ku dhacday aad garabkeega ka baxdood hoojisana, muslimad dhammaystiran ma tihid. Su-aal baa imanaysa markaa, sideen u dulmiyayaa qofka muslimkaa? Qofka muslimkaa waxaad ku dulmiyeysaa adiga oo xaqa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala adiga oo ka dhima xaqa maalkiisa, xaqa dhiiggiisa, xaqa cirdigiisa iyo sharaftiisa adigoo dhima ayaad qofka muslimkaa ku dulmiyeysaa. Sidaa daraaddeed baa isla xadiidkaa nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu lmuslim cala almuslimi xaraam. Qof kasta oo muslima qofka kale ee muslimka xaaraan buu ka yahay. Maxaa xaaraan ka ah? Damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Dhiiggiisu xaaraan buu ka yahay qofka muslimka inaad qaadato, cirdigiisu xaaraan buu ka yahay qofka muslimka inaad wax ka sheegto, maalkiisu xaaraan buu yahay qofka muslimka inaad ka qaadato.
Isla eega hadda xadiidta, hal xadiidaa nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa qofka kale ee muslimkaa walaalkii weeyi, laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Waa sida ay tahay. Macnaha waxa weeye, waxaa laga warramayaa hadda u fiirso, waxaa laga warramayaa qofka muslimka xaqiiqadiisa, ma dulmiyo qofka walaalkiiya muslimka, walaa yaxqiruhu, mana xaqiro, walaa yakhduluhu, mana hoojiyo oo garabkiisa kama baxo. Haddana markaasaa muxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qof kasta oo muslima qofka kale ee muslimka waxaa ka xaaraana damuhu, dhiiggiisa, wa maaluhu, maalkiisa, wa cirduhu, sharaftiisa ka xaaraana in wax laga sheego, wax laga dhimo. Maanta haddaba xayaatadeena, walaalayaal, markaynu ku noqonno iyo sidaynu u noolnahay, ma muslimiin dhaba ayaynu nahay mise foojari baan meesha la soo taagannahay? Xaqiiqada marka laga warramo, yaa xaqiiqada ka warrama. Xaqiiqada markaan ka warranno, sidii saxda ahayd uma soconno, soo maaha? Aakhirana waxaa badbaadaya ciddii sida saxda ahayd u socotay ayaa badbaadaysa. Adduunkana way ku badbaadayaan, aakhirana way ku badbaadayaan, maalinta Ilaahay hor istaagaanna way ku badbaadayaan. Ilaahu kuwaa badbaado naga dhig, Ilaahu dulmiga naga kori, Ilaahu xaqiraadda bani aadamka aan xaqirayna Ilaahu naga kori, Ilaahu qof muslima aanaan hoojin, Ilaahu qof muslima dhiiggiisa aanaan daadin, Ilaahu qof muslima maalkiisa aanaan cunin, xaqdarro aanaan ku cunin, Ilaahow qof muslima cirdigiisa iyo sharaftiisa aanaan waxba ka sheegin. Aamiin dhaha. Waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddaa, suuratu lmutafifiin, wuxuu kaga warramay bilowgeega waciid iyo hanjabaad iyo wuxuu Rabbi u diyaariyey subxaanahu wa tacaala dadka xaqooga ka dhima. Ilaahu kuwa ha naga darin. Waylun lilmutafifiin macnaheegu waa maxay? Hoog baa u sugnaaday. Waylun, culummadu waxay dhaahdaan waa di naareed, waa tog naara oo jahannamo lafteeda Ilaahay ka magan gashay subxaana wa tacaala. Jahannama sooma kulula? Ilaahay nama geliyo, aamiin dhaha. Naartan aynu shidanayno, naartan aynu shidanayno ee aynu ku gubanno ee aad aragteen kuleylkeega, jahannamo intaasoo qaybood oo laga soo qaybiyey bay iyo xabad qayb yaroo keliya ay ka tahay oo weliba la qaboojiyey. Kuleylkeegana waa idinka arkay. Maanta ma karaysaa in aad girgiraha aad wax ku karsato aad gacantaada yar geliso waxoogaa yar? Ma karaysaa? Waa maya. Ka waran jahannama iyada oo kuleylkeega Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramay oy tahay naaran talada, naar huraysa ay tahay oo aan marnaba bakhtiyeyn. Waxaa jira tog naar ah oo jahannama ay ka magan gashay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yuu u diyaariyey meesha taalla togaa? Waxaa loo diyaariyey lilmutafifiin, kuwa dadka xaqooga ka nusqaamiya. Waa yahay, mucallimad baa tahay, ardaydii baad xaqooga ka nusqaamisay. Zawjad baa tahay, odaygaagii baad xaqiisii ka nusqaamisay. Hooyaa tahay, caruurtaadii baad xaqoogii ka nusqaamisay. Waxaa tahay mid dukaanley ah, markaasaa sonkortaad miisaysay iyo bariiskaad miisaysay ayaad nusqaamisay. Ama haruurley baad tahay, haruurkiibaa dadkaad u miisaysay aad ka nusqaamisay. Siday doontaba ha noqotee, xaq qof bani aadamihii uu kugu lahaa inaad u dhammaystirto haddaad ka nusqaamiso, togaa naartaa ku sugaya haddaanad toobad keenin, qofkiina xaqiisa aanad u celin. Waylun lilmutafifiin, Hoog baa u sugnaaday ayaa uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala lilmutafifiin, kuwa dadka xaqooga ka nusqaamiya. Oo wa'aya kuwaasi? Ilaahay baa ka warramay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: aladiina ida iktaaluu cala annaas yastawfuun. Aladiina ida iktaaluu cala annaas yastawfuun. Markay dadka ka soo miisanayaan way ka soo buuxsadaan, way ka soo dhammaystirtaan. Waxay odhanaysaa markay soo miisanayso, waa ku sidee, naga buuxi weelka, xaggeed u dhimaysaa? Xaqeega waxay rabtaa isagoo kaamiloo dhammaystiran inay qaadato. Laakiin mushkiladeed waa maxay? Qofku xaqiisa oo dhammaystiran inuu qaato wax mushkilo oo ku jiraa ma laha. Laakiin mushkiladdu waxay tahay waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun buu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Markay iyagu dadka u miisayaan ama ay u miisaamayaan ayay nusqaamiyaan. Laba galaan bay haysataa maalan, galaanna hoos bay u tuntay, galaanna hoostay ka soo tuntay. Kay hoosta ka soo tuntay dadkay ugu miisaysaa, kay hoosta ka tuntayna iyadaa dadka kaga soo miisanaysa. Ka warrama, ilaaheeda ku dhaarshay, ka warrama dee arrintaasi, ka warrama, ma fiican tahay? Hadday taasi ay tahay taharuurka, waxaa jira tu aan haruur ahaynoo dadku sidaa ay u dhaqmaan. Islaantii waxay rabtaa odaygayga xaqay ku lahayd oo dhammaystiran inay ka hesho, xaqiisii uu ku lahaana ma siinayso. Yaad ii taqaanada unbaa haynaysa hadduu yidhaahdo Ilaahay ka baq. Yaad ii taqaana eeyaahe, malaha idinku eeyaa ma tidhaahdaan. Cajiib. Waxay rabtaa odaygani xaqiisa, xaqeegii inuu siiyo, iyaduna xaqii uu ku lahaa ma siinayso. Hadday tahay hadal wanaagsan ay kula hadasho, hadday tahay inay isku qurxiso, hadday tahay inay ixtiraamto, hadday tahay inay ateecdo, hadday tahay inay reerkooga ixtiraamto, aabbihii iyo hooyadii inay ixtiraamto, hadday tahay ina wax xaqa uu ku leeyahe laga heli maayo. Iyaduna waxay rabtaa hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed iyo ilmaabtiyaasheed intaba inuu ixtiraamo. Haddii uu arko walaal inaabtigeedu ka sheekay, waxay leedahay maantana ma inaabtigay baad usoo dhigatay. Hadday inaabtigiina way erida u fiirso. Hooyadiina waxaa laga yaabaa inay ka saartay albaabka oy tiri islaanta iyo aniga labadaa unbaad ama iyadaad qabi. Qaar baa saa ku idhahda, ama aniga ama iyada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Macnaha waxay u taagantahay iyadu waa maxay? Xaqeega inay hesho, laakiin xaqii odagu uu ku lahaa inay siiso jadwalka uguma jiro. Rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay arrintaas, arrintaa tilmaamaysa qofka muslimka ihi inaanu cidna dulmin. Waxyaabaha qofka u fudaydinaya waxa ay tahay buu Ilahay iyuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiidkaa markuu ka warramay muxuu yidhi? Attaqwa haahuna, attaqwa haahunaa, alla ka cabsigu waa halkan. Shayga kuu keenaya inaad Rabbi ka baqato oo wuxuu ku farayna aad la timaado, wuxuu kaa reebayna aad ka hadho, waxa kuu fudaydinaya ee kuu keenaya waa maxay? Waa taqwada. Taqwadana maxalkeega iyo meesha ay degtaa waa qalbiga. Qalbiga nadiiftaanay taqwadu degtaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Kuwii Ilaahay rumeeyow, haddaad Ilaahay ka baqataan wuxuu idin yeelayaa furqaan. Furqaan buu idin siinayaa. Furqaantu waa maxay, walaalayaal? Waxa weeye waxaad ku kala garato xaqa iyo baatilka ayuu Ilaahay ku siin. Haddaad Rabbi ka baqato subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu siinayaa oo qalbiga lagu dhigayaa askari xagga Ilaahay kaaga yimid subxaanahu wa tacaala, kaasoo xaqiina ku tusinaya, baatilkana kaa ilaalinaya. Taana waxaa lagu helaa, walaalayaal, waxa ay tahay Ilaahay awaamirtiisa oo aad la timaado, wuxuu kaa reebayna aad ka hadho. Waxaana kow ka ah wuxuu kaa reebay Aklu amwaali nnaasi bilbaatil, inaad dadka xoolahooga baatil ku cunto. Ilaahay muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Kuwii iimaanka laga helayow, maalkiina dhexdiin baatil ha ku cunina. Laa ta'kuluu amwaalakum, baleegata, amwaalakum, maalalkiina buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, dhexdiina baatil ha ku cunina. Isagoo maalka walaalka uu yahay maalkaagii, haddana inaad baatil kaga cunto ma aha. Iyadoo nafta walaalka ay tahay naftaadii, haddana inaad markaa si yaroo dhib yar aad ku goyso ma aha oo kuma bannaana. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil buu sidoo kale ilahay yidhi suurat albaqara. Aayaddii hore suurat nisaa bay ahayd. Dhexdiinna maalalkiina baatil ha ku cunina. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay siduu uga hadlay marka laysdaymaysanayo, waad aragteen, haddaad dayn aad isdaymaysanaysaan oo dayn kala qaadanaysaan, ha la qoro, muddo ha loo sameeyo, marag ha loo sameeyo. Balada eeg, intaa maxaa la ilaalinayaa? Intaa waxaa la ilaalinayaa xaqa walaalka iyo xaqaaga intaad isku leedihiin, inaydaan isdulmin, inaanu qofna qofka kale ka cunin xaqiisa. Ilaahay ribaduu xaaraan ka dhigay. Ribada xaaraan wuxuu uga dhigay waxaa ku jirta aklu amwaali innaasi bilbaatil, in dadka maalkooda baatil lagu cunaa ku jirta. Maalan ribadu maxay tahay? Waa adigoo heblaayo $100 amaahiyey. $100 baad amaahisay, way baahan tahay lacagii amaahi bay ku tidhi $100. Waxaad tidhi: heblaayoy, waan ku amaahiyey, laakiin dhegayso, bishu markay dhammaato boqolkaygii dollar een ku amaahiyey $10 baad ii soo raacinaysaa. Inantaasi waxaad amaahisay 100, xaq maxaad ugu lahayd marka? Xaq maxaad ugu lahayd? Boqolun soo maaha? Tobankaa daba socda waa maxay? Waa dulmi, waa ribo, waa xaaraan. $1 hadduu la socdo ka waran? Waa xaaraan. Hadduu la socdo ka waran 1000 shilin, 100 iyo 1000 shilin? Waa xaaraan. Xaq waxaad ugu leedahay oo keliya waa maxay? $100 baad xaq ugu leedahay, adigaa amaahiyey. Sidaa daraaddeed baa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inay xaaraan tahay qofka la tacaamulo ama ku tacaamulo ribadaasina uu yahay qof baraka beelaya. Yamxaqu allahu riba wa yurbi asadaqaat. Ilaahay ribada ayuu baabiiyaa ou barakadeeda baabiiyaa. Qofku hadduu ribo ku tacaamulo waxba uma hagaagaanba, naftiisaa xumaata oo ehelkiisaa xumaada oo caruurtiisaa xumaata oo tijaaradiiyo ganacsigiisaa kaca oo waasha. Ilaahay wuxuu xarimay subxaanahu wa tacaala in wax marka la iibinayo laysku qariyo wax khaldan. Inaad caanaha biyo ku darto ka waran, ka warrama. Inan Ilaahay is hortaagaysa beritoole oo hubta in Rabbiga weyne waaxidkaa ay hor istaagi doonto beritoole, caanaha biyo may ku dari? Saliiddana subag may ku dari? Sonkortana malab may ku dari? Yaa may ku daraysaa? Xijaab beenbeena may qaadanaysaa? Ilaahay idin badbaadiya, amiin dhah. Cumar ibnu Khadaab dhammaan.